Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyaga waxaa ugu waaweyn: in ka badan 10 qof ayaa la sheegay inay geeriyoodeen, tiro kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii qarax xoog badani oo laga soo buuxiyey gaari kuwa xamuulka qaadaha lala beegsaday hotelka Jaziira ee ku yaala magaalada Muqdisho. 66 qof oo ku noolaa magaalada Buurame, dhalashadooduna tahay Etoobiyaan, islamarkaana qaba xanuunada faafa, sida ay sheegeen ciidamada laanta socdaalka ee gobolka Awdal ee Somaliland, ayaa si qasaba looga masaafuriyey magaaladaasi, iyadoo dib loogu celiyey waddankii ay ka soo jeedeen ee Etoobiya. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad aas qaran loogu sameeyey, Ilaahay ha u naxariistay, Rooble Colhaye oo ahaa safiirkii Maraykanka u fadhiyey waddanka Jabuuti oo dhowaan ku geeriyooday waddankaasi. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta u kicitimay gobolada dhinaca bari ku yaala ee Somaliland. Inta aanu madaxweynuhu safarkiisa bilaabin ayuu shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada, isagoo kaga hadlayay ujeeddada safarkiisa, arrimaha doorashooyinka iyo hadaladii ka soo yeeray kooxaha mucaaradka ee ku saabsanaa doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta si degan uga jawaabay hadalkii madaxweynaha Somaliland uu ku dhaliilay xisbiyada mucaaradka, xilli madaxweynuhu maanta shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada inta aan u ambabixin safar dhinaca lugta ah ee ugu kicitamay gobolada dhinaca bari ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu shirkaasi jaraa'id isku weydiiyey goormaa la qabanaya doorashooyinka, isagoo ku celceliyey in madaxweynuhu mas-uul ka yahay doorashooyinka, islamarkaana uu ka codsaday madaxweynaha in wakhti loo qabto doorashooyinka se dadku u doortaan ciddii hogaamini lahayd Somaliland, oo uu sheegay in shacbiga Somaliland ay xaq u leeyihiin. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleedna maanta waxa uu ka qayb galay munaasabada lagu sii sagootinayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii Ximan iyo Xeeb, oo uu sheegay inay ahaayeen mas-uuliyiin si hagaagsan u qabtay shirkii lagu dhisayey maamul goboleedka Galmudug. Munaasabad la magac baxday Qaaraan Qaran, islamarkaana lagu taageerayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uga qayb galo doorashooyinka dhici doona 2016 oo uu isugu soo taago jagada madaxweynenimada, ayaa waxay ka dhacday magaalada Ohio ee waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obamana maanta khudbad ayuu u jeediyey dad ka badan 5000 oo qof oo Kenyaana, isagoo khudbadiisa diiradda ku saaray ka hortagga kooxaha argagixisada, dimuqraadiyadda, musuq maasuqa iyo arrimaha dhallinyarada. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn. Iminkana isagii oo fidsan. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay munaasabad aas qaran loogu sameeyey, Ilaahay ha u naxariistee, Rooble Colhaye oo ahaa safiirkii Maraykanka u fadhiyey waddanka Jabuuti oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan waryahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed.
Allah u naxariistay danjirihii dalka Jabuuti u fadhiya dalkaasi Maraykanka, marxuum Rooble Colhaye, ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Meydka safiirkii hore ee dowladda Jabuuti u fadhiya dalkaasi Maraykanka ayaa dayuuradii wadda soo caga dhigatay ayraboorka caalamiga ah ee dalka Jabuuti abbaara 5tii subaxnimo ee saaka, waxaana salaada janaasada lagula dukaday masjidka Salmaan. Aaskan qaran ee marxuumka loo sameeyey ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxda labada gole, golaha baarlamanka iyo golaha wasiirada, iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka. Allah u naxariistay marxuum Rooble Colhaye, safiirkii dowladda Jabuuti u fadhiyay dalkaasi Maraykanka, ayaa sanadkii 1985kii dowladda Jabuuti safiir uga noqday waddanka Kenya. 1988dii ayaa loo magacaabay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Maraykanka, halkaasi uu 27 sano safiir uga ahaa dalka Jabuuti. Rooble Colhaye, safiirkii dowladda Jabuuti ee Washington, ayaa dhashay 1944kii, waxauna ifka kaga tegey xaas iyo shan caruur ah, waxauna 22kii bishan aan ku jirno ku geeriyooday Washington. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
66 qof oo ku noolaa magaalada Boorame oo dhalashadoodu tahay Etoobiyaan, islamarkaana qaba cudurro lagu sheegay inay yihiin xanuunada faafa, sida ay sheegeen ciidamada laanta socdaalka ee gobolka Awdal ee Somaliland, ayaa si qasaba looga masaafuriyey magaaladaasi, iyadoo dib loogu celiyey waddankii ay ka soo jeedeen ee Etoobiya. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi ayaa Boorame nooga soo diray.
Ciidamada laanta socdaalka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta bilaabay qorshe ay ku fulinayaan in ay caasimada gobolka Awdal ee Boorama kaga mustaafuriyaan dadka xanuunsanaya ee qaba cudurrada faafa. Dadkani maanta laga mustaafuriyey magaalada Boorama ayaa asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal, Kabtan Axmed Ismaaciil Ibraahim, ayaa maruu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in dadkani la geyn doono dalkooda hooyo ee Itoobiya, isaga oo sheegay in baadhitaanada caafimaad ee dadkani lagu sameeyey oo laga soo ururiyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ay la kaashadeen saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Tirada guud ee dadka maanta laga mustaafuriyey magaalada Boorama ayaa dhanayd 66 qof, kuwaasoo iskugu jiray haween, caruur iyo dad waayeela, dhammaantoodna qabay cudurrada faafa.
Dadka halka aad ku arkaysaan waxay iskugu jiraan dad xanuunsanaya iyo dadkii dawarsanaya. Waxaana fulinaynaa amarka taliyaha waaxa socdaalka oo baryahanba howlgal laga waday gobollada dalka oo dhan. Markaa sidaa daraaddeed xanuunadaas markii la ogaaday inay dad Itoobiya ka yimiday ay xanuuno halis ah qabaan, xanuunadaas ay ka mid yihiin sida juusaanka kan jirka googooya iyo kuwo kaloo halis ah. Tirada guud ee dadka markaa waxa weeyaan 66 qof oo dad buka iyo dad dawarsanaya iyo daddii xanuuna ku jiraan intuba iskugu jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan Itoobiya u gudbino annagoo fulinayna amarka taliyahayaga.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta u kici timay gobollada dhinaca bari ku yaala ee Somaliland. Inta aanu madaxweynuhu safarkiisa bilaabin ayuu shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada, isagoo kaga hadlay ujeeddada safarkiisa, arrimaha doorashooyinka iyo hadalladii dhowaanahan ka soo yeerayey kooxaha mucaaradka ee Somaliland ee ku saabsanaa doorashooyinka Somaliland. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta safar ugu ambabaxay qaar ka mid ah gobolada bariga Somaliland. Ka hor intii aanu madaxweyne Silaanyo ka ambabixin xarunta madaxtooyada ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay aqalka madaxtooyada waxa uu kaga hadlay ujeeddada safarkiisan ugu ambabaxayo qaar ka mid ah gobolada bariga Somaliland iyo weliba arrimaha doorashooyinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaanihii hambalyo u dirayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Salaan qiimo badan kadib, waxaa maanta ii qorshaysan inaan safar kooban ugu baxo dalka gudihiisa, anigoo ka war helaya una kuurgelaya mashaariic horumarineed oo ka socota meelo badan. In dhoweyd waxaa dhegahayga ku soo dhacayay mucaaradka oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka, qaar ku hanjabaya inay qarankan burburinayaan iyo qaar ka hadlaya go'aankii guurtida ee ay dhowaan muddada ugu kordhiyeen golayaasha qaranka ee dastuuriga ah. Arrimaha doorashooyinka waxaan leeyahay, annagu waanu diyaarinay wax kastoo ay doorashooyinku u baahnaayeen, hadday tahay dhaqaale, xeerar, komishinkii maamulayey, dhammaan waa naga diyaar. Waxa keliya ee hadhsani waa xeerka golaha wakiilada oo laga sugayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Wax kastoo khuseeya maamulidda arrimaha doorashooyinka waxaa iskale komishinka doorashooyinka, waana ku ixtiraamaynaa, waana ka sugaynaa ee dhammaanteen aan la shaqayno marka ay diyaariyaan. Qofkii danaynaya ha u soo diyaargaroobo garoonka doorashada.
Dhinaca kalena madaxweyne Silaanyo ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in golaha guurtida ay wada kordhiyeen golaha wakiilada iyo weliba madaxweynaha, balse aan loo kordhin madaxweynaha oo keliya.
Go'aanka guurtidu waa sharci, waana dastoori, waxaana la yaab leh In guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo waa sharci darro, waxaana la wada og yahay inuu isagu ku fadhiyo kororsimihii guurteeda kuna fadhiyey 5 sannadood oo hore. Waxaa muuqata inuu guddoomiye Ciro leeyahay kursiga anigu aan ku fadhiyaana waa xaaraan, ku isagu ku fadhiyaana kursiga anigu aan ku fadhiyaana waa xaaraan, ku isagu ku fadhiyaana waa xalaal, iyadoo guurtiidu noo wada kordhisay, balse shacabku indhahooda way qabaan oo dhegahooda way qabaan. Waxaana muuqata in hogaamiyeyaasha mucaaradku kala ee kale kala kala hor kala hor kala kala koran yihiin, dadweynaha ka soo baxayaana dhawaaqyada ka soo baxayaana ay muujinayaan inay qaarkood ku degdegayaan hadallo dhiif leh oo niyadjab ku ah shacbiga iyo jiritaanka qarnimada Somaliland. Sharciguna wuxuu qofku sida qofku maaha qofku sida uu jecel yahay inuu u tarjumo, ee waa sharcigu dalku leeyahay oo dadka ka dhexeeya. Waa wixii xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweyne ku-xigeenku dhex joogay waxay ahayd heshiis maslax siyaasadeed, waana u hoggaansannahay, waana ixtiraamaynaa, kama aanan bixin, balse weli lama sharciyeyn. Waxaanu leenahay aan sharciyeyno oo guurteeda ka dhiraandhirinno. Dowladdu waa sharci, dowladda iyadu waa sharci, way jirtaa wayna jiri doontaa, waxaana xilka igala wareegi doona dowlad lasoo doortay oo sharci ku timaada. Dalkan mas-uuliyaddiisu annagayna saaran tahay, cid kasta oo sharciga guribarta oo iska indhatirtana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo aanay mahadin doonin cawaaqibkeeda.
Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo su-aal la weydiiyey oo ahayd wakhtiga ay dhacayaan doorashooyinku iyo cidda cayimas ah ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Sharci baa xukuma oo qeexaya, guurtida ayaa hawshaa ku shuqul leh. Wakhtiga loo qabto ee sharcigu tilmaamaya ayaa la qaban doonaa insha Allahu tacaala. Sharciga ayaanu ku dhaqmaynaa, waxaa sharcigu yidhahdaan ayaanu raacinaa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo safarkan uu maanta ugu baxay qaar ka mid ah gobollada Somaliland ayaa waxa uu xadhiga ka jari doonaa mashaariic aad u tiro badan oo ay ka mid tahay waddada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta si degan uga jawaabay hadalkii madaxweynaha Somaliland ee uu ku dhaliilay xisbiyada mucaaradka, xilli madaxweynuhu maanta shir jaraa'id uu ku qabtay aqalka madaxtooyada inta aanu ku ambabixin safarka dhinaca lugta ah ee uu u kicitimayey gobollada dhinaca bari ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu shirkaasi isku weydiiyey goormaa la qabanaya doorashooyinka, isagoo ku celceliyey in madaxweynuhu mas-uul ka yahay doorashooyinka, islamarkaana uu ka codsanayo madaxweynaha in wakhtigii la qaban lahaa doorashooyinka uu sheego. Waxaana uu sheegay in dadka Somaliland ay xaq u leeyihiin in ay soo doortaan ciddii hogaamin lahayd Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyaha iyaga Sagal Mustafe oo Hargeysa nooga soo dirtay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu jawaab kulul ka bixiyey eed madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo jeediyey.
Kamaradihiina iyo rikoorkiina way baari doontaan. Maraan idhi kayguna waa xalaal, kii ka madaxweynuhuna waa xaaraan, waxaan malayaa in la soo helaynin. Madaxweynaha waxaanu lahayn, madaxweyne wuxuu yidhi baa leeyihi waddanka anaa ka mas-uula, annaguna intaasu maanu lahayn, aanu ku celcelinayni madaxweyne waddanka adaa ka mas-uula, doorashadiisa isagaa adaa ka mas-uula, nabadgelyadiisa adaa ka mas-uula, madaxweyne doorashadii qabo. Madaxweynuhu ma sheegay waqti doorasho inuu qabanayo. Waxay la tahay madaxweyne waxaanu leenahay wax waliba waqti bay leeyihiin, waxaanu soo jeedinaynay uun waqtigii doorashada inoo qabo. Ummadda inaanu kuraasada u banayno xaq bay noogu leedahay, kayga iyo kiisaba. Marka waxaan leeyahay arrintaa doorashada ku saabsanna, doorashada mas-uuliyaddeeda madaxweyne saaranta. Xeerkuna sidiisaba 99% xeerarka wuxuu ka yimaadaan fulinta. Xeer goluhu oo aan anigu gacanta ku hayaa ma jiro. Goluhuna sida ay ku doodaan ama madaxweynuhu ku doodo 54 mudan u leeyahay.
Hadday ka dhab tahay madaxweynaha in xeerka la ansixiyo, 54-taasaa ku filan. Berri amro mudanayaashiisa, kadibna ha la ansixiyo.
Dhinaca kale, maruu ka hadlayay guddoomiyuhu cadaaladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsanaa maxkamadda sare ee Somaliland oo xukuumaddu ka eriday shaqada ay halkaasi ka hayeen, waxa uu yidhi:
Ixtiraamayo iyo inuu dastuurka ixtiraamayo waxaa inagaga filan oo markhaati ah tallaabadu maanta qaaday madaxweynuhu. Waxaa laygu yidhi xukaamtii xukuntay dacwaddii aanu geynay, marka laga reebo guddoomiyaha maxkamadda sare, wuu wada eriyey. Muxuu ku eriyey? Wuxuu ku eriyey cadaalad baa xukunteen. Hadduu ku eriyey cadaalad baa xukunteen, ma wuxuu markaa cadaalad darrada ayuu helinayaa? Hadduu ku xukumeen sharci, waxay u egtay sharci darrada u helinaya. Waxay la tahay hanjabaaddu waxaan qabaa uun hadday tahay dembi sharci waafaqsanna way noqon kartaa hanjabaad, haddii kale aanan sharciga waafaqsanayna hanjabaad madhan bay noqon doontaa.
Gebagabadii, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay gobolada bari ee Somaliland.
Waxaan is weydiinayey, madaxweynuhu muran baa ka jiray waddanka, muddo kordhin baa jirtay, khilaaf bay abuurtay, mashkilado badan baa jiray, gobollada qaarkood xasilooni daraa ka jirtay. Waxaa isleeyahay maanta ka hor xaggu ku maqnaa madaxweynuhu? Madaxweyne, xaggaad ku maqnayd? Weli waxay dadku kaa sugayey kamaad jawaabin oo ah goormaa doorashadii qabanaysa. Haddana ku weydiinaya madaxweyne, isagu waxaa laygu lahaa Cabdiraxmaan Cirro buu yidhi, anu ka odhan maayo Siilaanyo. Waxaan odhanaya madaxweyne, doorashadii bay dadku kaa sugayaan. Ceerigaaba hawli ma taallo, hawli way taal, laakiin hawsha qaranku kaa sugaya ayaa ka weyn. Dhagaha dadku waxay doonayeen xasilooni. Aad bay ugu farxeen markii heshiiska ay galeen dadku saddexda xisbi. Waxaa muuqata uun inaanu ka jawaabin su-aashii dadku ka doonayay inuu ka jawaabo.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wararka iminka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in 10 qof ka badan ay geeriyoodeen, tiro kalena ay dhaawacyo soo gaareen, iyadoo la sheegay hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Aljasiira in qarax xoog badani uu ka dhacay, halkaasna ay ku geeriyoodeen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa lagu soo waramayaa qaar ka tirsan shaqaalaha telefishinka Universal inay ku dhaawacmeen kuna dhinteen. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Universal ayaa ka mid ah dadkii tegey goobtaasi. Iminka waxa uu ku sugan yahay xosbitaalka Madiina ee ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdulaahi, marka hore waxaad warbixin naga siisaa sidee bay xaaladdu u dhacday?
Adiga waa mahadsan tahay, Allah raxma. Wareen waxaan rabaa inaan sheego inuu geeriyooday weriye Maxamed Cabdikariim Macalin, weriye TV-ga Universal ee gobolka Gedo. Sidoo kale dhaawac uu yahay weriye Salmaan Jamaal Siciid. Labadoodaba waxay waxyeeladu kasoo gaartay qarax weyn oo ka dhacay hotelka Jazeera ee magaalada Muqdisho dalka ku yaala. Qaraxaasi oo ahaa mid loo adeegsaday baabuur nooca waaweyn ee UD-ga la dhaho, oo baabuurta xamuulka oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu qarxiyey hotelka. Iyaguna markaa waxay marayeen goobta oo gaari nooca yar ay wateen oo ay halkaasi howlo iyaga gaar u ah ayay ku mashquulsanaayeen. Marka qaraxaas ayay kula kulmeen wadada oo dad badan ay ku dhinteen, oo ku dhawaad 20 qof dadku hadda ay sii gaarayaan. Marka Allah unaxariiste, waxaa inaga si gaara noo saameeyey dhaawaca weriye Salmaan Jamaal Siciid iyo Allah unaxariiste dhimashada weriye Maxamed Cabdikariim Macalin.
Adiga oo mahadsan Cabdulaahi, sida aanu la soconno qaraxaasi xoogan ee ka dhacay hotelka Jazeera, muuqaal sawiro ah oo telefishinada caalamka iyo wakaaladaha wararkuba ay soo baahinayaan waxa uu muujinayaa qaraxaasi inuu yahay kii ugu ba'naa. Markii aad tagtay hoteelka, dabcan tirada dhimashada iminka ilaa 10 qofooda la sheegayaa, laakiin adigaa tegey, maxaa meesha markii aad tagtay aad ku soo aragtay?
Awlow, waxa laga arkayo sawirada iyo filimada waxay yihiin baaxadda qaraxa intuu la ekaa oo baaba weyn geystay marka loo eego hotelka iyo nawaaxigiisa, isagoo gaara weliba meel hoteela ka fog. Baabuurka laga soo buuxiyey qarax ayaa aada u buuxay oo waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey, sida ay sheegeen dadkii goobta ka dhawaa. Burburka xooggalana waxaa dhaliyey walxaasi qarxay gaariga weyn Loo adeegsaday. Markaad eegto gaari noocaas oo kale oo sidoo kale aada u xoog badan, waxaa hadda kahor loo adeegsaday qaraxii 4-tii Octoobar ka dhacay ee meeshii hargaha Xisaamaha. Marka qaraxani saameyntiisa ayaa dhalisay in burburkaas uu dhaco, laakiin dad goobta tegay oo ay kamid ahaayeen saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo soo daabulaya dhaawacyada iyo dhimashada waxay sheegeen tiradeeda 20 qof ku dhowdahay, waxayna dadku u badan yihiin dadkii nawaaxiga marayay. Ilaa hadda lama oga hoteelka gudihiisa dadka waxyeelada kasoo gaartay oo tiro koob saxa lagama hayo, laakiin tiradan dadka dhintay waxay u badan yihiin dadkii banaanka joogay ama gaadiid ku maraya goobta ama albaabka hoteelka iyo agaarkiisa joogay, waxaana mar kastaba suurtagala inay dhimasho intaas ka badato.
Cabdulaahi, sida aan la soconno, hoteelkan waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu waaweyn magaalada. Dabcan waxuu ku yaalaa meel nabadgelyadeedu aada loo sugay oo wuxuu u dhow yahay garoonkii diyaaradaha, waxa uu dhow yahay hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiskeedii. Waa meel ammaankeeda inta badan la sugo. Dabcan haddana saddex safaaradood oo diblomaasiyiina ayaa hoteelka deganaa, oo safaaradda Masar, safaaradda Chinaha, safaaradda Qatar, intaasuba meesha waxay u ahayd xafiisyo. Sidaasoo kale waxaa sii dheeri ah, inta badan waxaanu ka warhaynaa wasiirada, xildhibaanada, dadka madaxda, ganacsatada waaweyn, dadkaasaa degi jiray. Ilaa hadda ma jiraan dad caana oo magacyadooda lasoo hadal qaaday, ama diblomaasiyiinta ha aadaan ama ganacsatada ha aadaan ama xubnaha dowladda ha ahaadaane, ma la sheegay dad dhibaato ay halkaa ka soo gaartay?
Hawada lama sheegin ilaa hadda wax mas-uul ah oo ama ah kuwa dowladda Soomaaliya ama ah diblomaasiyadda caalamiga ah oo waxyeelo soo gaartay lama sheegin, laakiin waa run oo meesha safaaradaha ku yaalay, oo weliba Jaziira xataa waxaa ku yaalay safaaradii Shiinaha meeshaasi ku taalay. Meeshii kale waxaa ku taala immigrationka laftirkeeda, meesha xarunta iyo Qaramada Midoobay, areadaas oo dhan qarax wuu saameeyey. Laakiin dadka goobta tegay nooma aysan sheegin ama mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee degdega hawshaas uga qayb qaadanayay wax mas-uul ah oo wax ku gaaray. Laakiin waxa u baahannahay inaan ogaano oo aan sii dabagalno hoteelka iyo dadkii deganaa, oo iyaga laftirkooda hoteelka hotel aad dadka mas-uuliyiin u degan yihiin, aada loo ilaaliyo uu ahaa. Xoogna qarxan oo isaga u saameeyey ujeedka isaga uu ahaa, laakiin number ah dad mas-uula oo geeriyooday ama waxyeelo soo gaartay ilaa hadda ma hayno. Keliya dadka waa shacab, lamana ogola inaad hoteelka gudaha u gasho, oo xitaa iska badaa dadka caadiga oo waxaa la diiday gaadiidka AMISOMtu leeyihiin in ay maraan wadada, xataa aadaa loogu diiday oo ciidamada nabad sugidda ee dowladda ayaa diiday in la isticmaalo wadadaasi ama la ogaado xog dheeraada oo intaas ku saabsan. Laakiin wararka soo socda hadduu Ilaahay faahfaahin dheeraada ayaa kusoo siin doona.
Cabdulaahi, adigoo mahadsan, Maxamed Cabdikariin, Ilaahay ha u naxariisto, wariyaasha telefishinka Universal ayuu ka tirsanaa. Waanu uga tacsiyeynaynaa isaga iyo qoyskiisa iyo dhammaan dadkii ehelada u ahaa. Sida hadalkaaga ku jirtay, xoogaalna loo yahay, waxaa dhaawacmay mid ka mida wariyaasha ugu waaweyn telefishinka Universal, Salmaan Jamaal Saciid. Waadna u tagtay oo isbitaalku imika ku jiraa. Ma sheegi kartaa dhaawaciisu sida uu yahay iyo xaaladiisa caafimaad siday tahay?
Salmaan hadda waxaan wada joognaa oo jooga isbitaalkan ku haynaa. Wuu fiican yahay dhammaan. Salmaan aada uu fiican yahay, dhaawaciisa aada uu fog yahay. Wejiga qaybta gacanta bidix ku aadan ayaa dhaawaca kasoo gaaray oo garaafa ah, laakiin firir iyo waxaasi u badan yihiin. Laakiin qofka geeriyooday oo ilaa madaxuba oo aada maaragtay dhibaatada uga gaartay waa Maxamed Cabdikariim oo howlasha shaqo u jooga magaalada Muqdisho oo muddo kooban oo dhowr maalina weliba joogay. Isaga ayaa geeriyooday, isna isbitaalka ayuu yaallaa hadda oo meydkiisana waan haynay. Salmaanna waa dhaawac, laakiin aada uu u roon yahay, alxamdulilah, ilaah Salmaan u fududay.
Wararkayaga ku saabsan hotelka Jaziira ee ku yaala magaalada Muqdisho oo dhowaan qaraxa lala beegsaday, goordhow wariyaal ka tirsan telefishinka Universal iyo kamermano ayaa booqday hoteelka oo xaaladda hoteelkaasi aada u soo darsay. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibrahim Okey ayaa isna warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gaari noociisu yahay UD Candhabeedle oo kuwa xamuulka qaada ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray hoteelka weyn ee Jaziira ee ku yaala wadada isku xirta Elaboorka iyo nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 11 qof ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, in ka badanna dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. Gawaari la dhigay wadada dhinaceeda iyo gidaarada guryaha iyo hoteelka ayaa burbur xoog leh ugu geystay qaraxaasi.
Dad rayid ah ayaa ku geeriyooday qaraxa ka dhacay hoteelka Jaziira, waxaana ka mid ahaa Maxamed Cabdikariin Macalin oo ahaa wariyihii telefishinka Universal ugu soo warrami jiray gobolka Gedo, waxaana ku dhaawacmay Salmaan Jamaal Saciid oo dhaawac fudud uu soo gaaray, waxaana labadaasi wariye marka uu dhaawaca iyo geerida ay soo gaaraysaba ay marayeen waddada isku xirta Elaboorka iyo nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Khasaare xoog leh ayaa ka dhashay qaraxa, waxaana hoteelkaasi Jaziira qaraxa lagu weeraray deganaa diblomaasiyiin ajaanabi ah, lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray dadkaasi ajanabiga ah ee hoteelka deganaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa goobta uu qaraxa ka dhacay gaaray. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Yuusuf Cusmaan ayaa saxaafadda ugu waramay qaraxa lagu weeraray hoteelka Jaziira iyo khasaaraha ka dhashay.
Hotel Jaziira halkaanoo ee kooxda ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed UGUS ay rabeen dadka inay ku dhibaateeyaan, baabuur weyn oo ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ayay ku dhufteen, sidaa ujeedeen bannaanka hore ee hoteelka. Halkan waxay ahayd dariiq u furan ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo isticmaalaya oo si babliga gaadiidka iyo dadweynahaba ay isticmaali jireen. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka amniga Soomaaliyeed oo runtii fashiliyey dhibaatada ummaddan ay la damacsanaayeen. Waa gaari keligiis oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo aad u weyn oo runtii gaari weyn ah oo ay ummad Soomaaliyeed aan waxba galabsan ay ku naf waayeen, dad badan ay ku dhaawacmeen oo suxufiyiin Soomaaliyeed oo dalkooda u shaqaynaya waxba galabsan oo dariiqan iska isticmaalaya ay ka mid ahaayeen. Waxaa ku dhimatay guud ahaan shan qof oo shacaba intaba oo aan ku lug lahayn ahayna dadka hoteelka degan, maxaa la yidhaahdaa, dad oo yacni shaqaale dowladeedan aan ahayn oo dad shacab oo jidkan iska maraayey, maxaa yeele waa dariiq muhiima cid walba halkan isticmaasho. Marka waxaan leenahay kuwii waxaan soo abaabulay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay la rabeen Ilaahay wuu ka badbaadiyey, maxaa yeele hoteelkan markii horeba buuxiyey shuruudihii xagga amniga ee loogu talagalay wasaaradda amniga gudaha hore ee hoteelada ula sheergareysay, sidaasaa khasaaraha yareysay. Afar qofna gudahay ku dhaawacantay, shan qofna halkan dibadda ah ayay runtii ku dhinteen, qof kale oo wariye ah oo suxufi Soomaaliyeedana bannaankaanu ku dhaawacmay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu sii sagootinayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii Ximan iyo Xeeb uu soo rogeliyey doorashooyinkii ka dhacay magaalada Cadaado. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Maxamed Maxamuud oo Aadan.
Xafladan lagu sagootinayay madaxdii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug iyo madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Inta ay soconaysay xafladda ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, kuwaasi oo sheegay in mas-uuliyiintii maamulkii Ximan iyo Xeeb ay wax badan ka qabteen deegaanadii ay xukumayeen.
Annagu waxaan soo beec geynay iskuna ogeyn ummadda Soomaaliyeed ee gobollada joogta inay dowlad yeelato, nabadna ku yeelato, isuna tanaasuso. Intaasaan beec geysannay, waana lagu guulaystay.
In lala shaqeeyo maamulka cusub. Waxaad ogtihiin maamulkii halkan ka shaqey jiray oo aad madaxda ka ahaydeen, shacbiyaddii halkan joogtay inay la shaqeey jireen. Idinka ayaana ku baaqay in dadka gobollada dhexe la mideeyo, gogoshana dhigay, Ilaahayna waa inku guuleeyey. Marka haddii aad dadkii gobollada dhexe isku keenteen, ha uga teginina madaxda meel cidlaa. Waxaa la rabaa inaad sida laynla shaqayn jiraa ula shaqaysaan madaxda cusub.
Waxaan maamulkii hore ku wada shaqayn jirnay inaan nahay dhammaanteen boolis, inaan nahay dhammaanteen wada askari, inaan nahay dhammaanteen kuwo u istaaga wax kasta oo deegaanka ka dhacay inaan u istaagno.
Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin sida wanaagsan uu la soo shaqeeyo shacabka ay maamulka u hayeen.
Intaasoo maamula maamulkaas asagoon dowlad ku tiirsanayn, asagoon ku tiirsanayn maxay ahayd hay'ado kale ku tiirsanayn, wuxuu ku soo tiirsanaa maamulkaas dadka reer Ximan iyo Xeeb baa gacan siinayay, ayagaana maamulhay runtii gacantoodaasuu ku ahaa maamul.
Cabdulaahi Cali Baarleex, madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, ayaa dhankiisa sheegay in taageero ballaaran ay ka helayeen shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb.
Waa TV-yadii Soomaaliyeed, TV-ga qaranka, Universal, kulligood waa joogaan. Ayagana waxaa uga mahad celinaa waqtiga ay nala soo shaqeeyeen iyo sida habsamadii lahayd ay nala soo shaqeeyeen. Inta badan Soomaaliya waxaa laga sheegaa saxaafadda inay ku shaqayso waxyaabo la siiyey iyo sharuur iyo nimankaas iyo gabdhahaas ka shaqaynaya Ximan iyo Xeeb. Majoritygooda waxay nagula shaqaynayeen dhabar adeeg, ayaga oo mar walba diyaar u ahaa maamulka iyo deegaankaba inay u shaqeeyaan.
Wax dhaqaalaana aan ku qabin maamulka, markii ay doonaanna ayaga jeebkooda ka bixinayay. Caawa waxaan rabaa inaan si qaasa idinkugu mahad celiyo sidii xorriyadda lahayd, walaaltinimada lahayd iyo wakhtiga badan aa ugu bixiseen dadkiina iyo deegaankiina. Hadda laakiin ha noqoto maamulka soo socdaana intii in ka badan in lala shaqeeyo, wixii kaloo duruufaana insha Allah waa ka wada hadlaynaa.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in sagootin loo sameeyo madaxdii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, isagoona ku ammaanay waxqabadkii ay muujiyeen xilliga ay xilka hayeen.
Maamulkii hore oo uu hogaaminayo walaalkii Baarleex wax badan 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 oo looga abaalceliyo oo looga mahadnaqo ayay asaga iyo dadweynihii reer Ximan iyo Xeebba ayay runtii soo qabteen. Ammaan waxaa ugu filan haddii waxa kaloo dhan la iska dhaafo shirkii halkan ka dhacay iyo geedi socodka halkan ka dhacay, siday dadka u martigeliyeen, siday dadka u casuumeen, siday dadka u soo dhoweeyeen, sida shirkaani deero deero aysan u hortin intii u socday ayaaba ammaan ugu filan haddii waxa kaloo dhan la iska dhaafo. Aadaan marka uga mahad celinaynaa waxqabadkaas, wanaaggaas iyo sharaftaas, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Haddaan nahay maamulka cusub ee dowlad goboleedka Galmudugna, abaalkaas iyo wanaaggaas iyo sharaftaas waa u haynaa, waana ka abaalmarin doonaa. Haddana hortiina waxaan ku siin doonaa insha Allahu tacaala bila sharaf ee magaca dowlad goboleedka Galmudug aan ku siin doonaa hortiina.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Qaar ka mida golaha wasiirada iyo guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka iyo odayaasha dhaqanka kulan ay ka qayb galeen ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyadoo kulankaasi looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo sidii Koonfur Galbeed ammaankeeda loo sugi lahaa. Wariyaha iyaga Muxudiin Xusri ayaa magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay ku yeesheen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaasha gobolka, degmada iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha ammaanka, iyagoo dhanka kale soo dhoweeyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo dhowaan ciidamadu ay ku qabsadeen degmada Diinsoor. Kulanka waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka maaliyadda Sheekh Xasan Lugbuur. Hase ahaatee waxa ugu horeen ka hadlay weeraradii dhowaanahan ka socday gobollada Baay iyo Bakool qaar ka mid ah odayaasha kulanka ka qayb galay.
May fadaana un eedan taageersanaa geeg oo siin sheegane dhibaatada dalka taali lukutaliyo haayo luwedu amasin kuwa waadan maldeere walaysin hay muko waadana walahti laashin sheego hay wal unu baadiga dhegdaana jalaqan siyana meh hoolo daraat eeda mas-uulku bacday wedu anka faraxsagna kii bacdiga ajnabahaada kii dalka iyo dadkan dhalday hooliyo wada eeda anka faraxsagna.
Maylena tuuliyaalka oo Ilaahay marka Al-Shabaabka dadku ku raadami isagna dadka raadanka raadinshay inka darteen may waa hantada yaalla hooba isan dhallinyarada tiidayno hooba meelo liseedu tan ajnabiga aman malayaw ini god meelyaala qaadadaasu hoo meelo waa laka qaadado mayle waaha dhallinyarada tiidan lay taawiye ini dhallinyaradan hanasku waantowto walaaladii hadhowaayto si aan ku warqaba hadda jidkii Diinsoor dadkii injeedi walba tuulaha ay ku baha ereen lankii ka aragna gooriyaan.
Wasiirka amniga, guddoomiyaha degmada iyo kusimaha madaxweynaha Sheekh Xasan Lugbuur ayaa iyaguna sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana dhanka kale ay sheegeen in la caawin doono boqolaal dad oo ku soo jabay magaalada Baydhabo.
Intan iskoynay inuu taageerna ma arnay shirka abaabulka ka dareera ma arnay oo dagaal oo laan ka horjeeda kooxda nabaddiidka ah oo wadankan meel raayso ay qas ka kuweydii muddooyinkii ma arnay faraha badnaa oo muddo nafta inshaanti oo muddo hoolasha dhacaasi DJ binaasate yageeka lala dagaalamahay.
Cadowgii ummatun dhibaateeyay oo Ilaahay arday ka sallidi dad haninku gargaari oo dowlado dariska eh, dowlado caalami eh. May kalo farxad weyn ah waana geeka eedanka faraxsanaa farxadda ilinqayaasa korna odayaalkii hoggaankii dhaqanka hoggaamiyaayey oo ha ku jeedan reer Koonfur Galbeed in taageero buuto ansuubiyan howlgalkun cadowga la kala dagaalamo.
Ini un hadhowaayanu howlgalkan Midowga Africa iyo mayle AMISOM iyo dowladda Soomaaliya, dowladda South West, shacabka Etoobiya, dowladda Etoobiya, intaas dhan iska kaalmaysadoo hayaan iyo eed iyo eed handhawaayan kaasaa maynganaa taageerengana macnaha may waaha dhibaato soo jireen ee Al-Shabaabka qobodii umudun iyo geeka Ilaahay in gargaari.
Muxuddin Xusni, TV-ga Universal.
Magaalada Baydhabo.
Wararka ka imaanaya Kismaayona waxa ay sheegayaan iminka in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga iminka inay gaareen magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbo Axmed Madoobe. Wariyaha iyaga Sharmarke Deeq ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wafdigan ballaaran uu horkacayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, ugu horeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyo sidoo kale labada gole ee maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale soo dhoweyntaasi ka marnayn ururada bulshada qeybahooda kala duwan. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa madaxweynaha Soomaaliya loo soo gudbiyey xarunta jaamacadda Kismaayo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan saldhigga 43aad ee deegaanada Jubbaland ayaa halkaasi lagu dhaariyey. Waxaana madasha ka hadlay saraakiisha ciidamada, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga, kuwaas oo soo dhoweeyey taliskan laga hirgeliyey deegaanada Jubbooyinka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey taliskani cusub uu maanta daafuray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu tababarayo ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed.
Intaan maanta xoogaan waxaanu nahay ciidanka halkan joogay inuu yahay ciidan deegaanada iyo qaab qabiil iyo qaab degmo iyo wax alaali wixii Soomaalida wax ku qaybsan jirtay lagu soo qorqoray. Ha la kala badnaado, ha loo kala badnaado. Inaydaan idinku isu raaraaceen labadii raay heblo ka timid iyo ugaase walba ay soo qoray, aada isu raacdaan unugta la dhisay oo qoyskiina hoose iyo sabkalaanka aada noqonaysaan ay noqoto nin waliba unugga uu yahay, aabbuhuna taliyo unugga uu noqdo, dhaartuna saasay ku hirgeli karaysaa. Kiiska qabiilka iyo warka qabiilka iyo marka hore waxaan kootada lagu qaybiyeyna xerada irideeda kore aad kaga timaadaan, middaa waan baraarujinayaa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoona ku dheeraaday ka hadalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo arrimo kale.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhiyan markii hore waan wada garanaynaa taariikhdii marka la qorayo mar walba waxaa loo qaybin jiray gobollada iyo degmooyinka dalkao dhammaa inta loo qaybiyo ayaa laga soo qori jiray. Markaas kadib inta laysu keeno haddana laysku dhafo ayaa hal tababar la wada siiya ayay sidaa ciidan maxaanku yidhahda Soomaalida oo dhan ka kooban ay u ahaan jireen. Arrintaas jaamacadda Kismaayo iyo xaaladdeeda maanta madaxweynaha intaan isla soo soconan uu ii sheegay, haddana halkan uu ka sheegay. Arrintaas hoosaa loo eegaya haddii aan la yidhaah, ama jaamacadda aanan dib u furayna ardaydeeda ay ku soo noqonaysa haddii aan la yidhaahdo, ama meel kaloo jaamacadda laga sameey unbaa xalaan keenayna haddii aan la yidhaahdo.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Munaasabad la magac baxday Qaaraan Qaran, islamarkaana lagu taageerayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu uga qayb galo tartanka doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya ee dhici doona 2016, ayaa waxay ka dhacday magaalada Ohio ee waddanka Maraykanka, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen dad ka badan 2000 oo qof. Wariyaha iyaga Maxamed Muuse ayaa warbixintan Ohio nooga soo diray.
Xafladani ayaa lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal ku gaaray gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, iyadoo xafladaasi ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana xafladani loogu magacdaray Qaaraan Qaran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah guddoomiyaha xisbiga Tayo oo la hadlayay ku dhowaad 2000 oo qof oo ka qayb galay xafladda ayaa sheegay in rajada shacabka Soomaaliyeed ay weli nooshahay, islamarkaana uu dalka Soomaaliya ka dhici doono isbeddel aada u ballaaran. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka qayb galay xafladda, iyagoo si weyn usoo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Bulshada Soomaaliyeedna midaasaa nagu dhacday, waana miduu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, isagoo isku dayaya muwaadin dulman inuu u hiiliyo, yuu kala garan waayey ciddii u hiilinaysay iyo ciddii ka hiilinaysay. Markaasuu ku yidhi: "Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan fi lams?" Muuse, ma waxaa rabta inaad wax yeesho? Isaguna u hiilinayay. Macnuhu waxa weeye ummaddu ma kala garato midka u hiilinaya ee Maxamed Cabdulaahi oo kale iyo midka ka hiilinaya ay darisku wataan, ma kala garato.
Waxaan leeyahay, waxaan ka sabri la'nahay dowlad wanaaggaadii ama good governmentigii aad madaxda ka ahayd, taasaan weli ka sabri la'nahay.
Insha Allah inay noo soo noqotona waa rajaynaynaa, Ilaahay xaggiisaan ka baryaynaa.
Madaxweyne hagaajo hufan baannu rabnaaye, dadka hoolkan ka buuxiyo Soomaaloo hal qudhaa hiilyahooba dhammaan hareertaada la taagane, annana waannu hubnaayo hagran maysi dalkaage, na hoggaami Farmaajo.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan leeyahay Prime Minister Maxamed Cabdulaahi, soo dhowow Columbus. Dadkan meeshaan yimidna uma aysan imaanin wax kaleeto, inay ku taageeraan oo ku support ku siiyaan bay kugu yimaadeen.
Dhanka kale, gabagabadii xafladda ayaa waxaa madasha ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sharxay ujeeddada socdaalkiisa kuna dhiirigeliyey shacabka inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Walaalayaal, macnaha iyo ujeeddada ka dambaysa caawa xafladdan aan ugu magac darnay Qaaraan Qaran. Qaaraan Qaran waxay ka bilaabatay 5-tii Juun bishii lasoo dhaafay 2015 magaalada Minneapolis, Minnesota. Dhallinyaraa is abaabushay, way casumeen, waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaan ku caawinno oo aan kaala shaqeyno 2016 hadduu damac kugu jiro. Magaca loo bixiye wuxuu ahaa Qaaraan Qaran. Marka caawana halkanaan joognaa, insha Allah asbuucyada soo socday, bilaha soo socdana magaalo walba oo Soomaali ay joogto yaan rabnaa inaan tagno oo aan Qaaraan Qaran aan barmoodgarayno. Sababtana wax kale ma aha, waxaan doonaynaa ummadda inaan ku kicinno, ummadda inaan abaabulno. Damiirkii Soomaali weli waa nool yahay. Intaanoo qofa caawa isugu timi meesha. Haddii lidin yiri damiirkii Soomaaliya waa dhintay, anugu waxaan aaminsanahay weli waa nool yahay.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Waddanka Yemen waxaa ka soconaya qabanqaabada dad Soomaali ah oo ka cararaya dagaalada ka soconaya waddanka Yemen oo muddo badan dalkaasi ku noolaa. Waxaa la sheegay dad aada u fara badan inay isugu soo urureen garoonka diyaaradaha si loogu daadgureeyo dalkii asal ahaan ay ka yimaadeen ee Soomaaliya, iyadoo dadkaasi loo masaafurinayo oo la geynayo gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Wariyaha Yemen nooga soo warrama ayaa warbixinta noo soo diray.
Ka ololaya dalkan Yemen ayaa ku qasbay Soomaali badan oo dalkan ku nool inay dalkoodii dib ugu laabtaan. Waxa halkan oo hadda aan taagannahay ku sugan Soomaali tiro badan, iyaga oo sugaya diyaaraddaas oo ah tii labaad ee sida Soomaali dalkoodii hooyo dib ugu laabanaya. Dadkan oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo 500 oo qof ayaa waxaa lagu daadgurayn doonaa saddex duulimaad oo isdaba jooga, waxaana la geyn doonaa caasimadda dalka ee Muqdisho. Dadkan maanta laabanaya ayaa badidoodu ah kuwa ugu taagta yar bulshada Soomaaliyeed ee dalkan ku nool, waxayna iskugu jiraan dad waayeel ah, bukaan, haween iyo hooyooyin haysta carruur aabbayaashood maqan yihiin amaba ay ka carareen. Safaaradda Soomaaliya ee dalkan Yemen ayaa ka geysatay dadaal weyn oo hagar la'aan ah sidii dadkan dalkoodii loogu celin lahaa, iyada oo garab iyo kaalmo ka helaysa dowladda Soomaaliya iyo hay-adda socdaalka adduunka ee loo yaqaano IOM. Sidaana waxaa noo sheegay qunsulka safaaradda Soomaaliya, Cusmaan Axmed Maxamed.
Waxaa runtii gacan weyn ka geystay hay-adda qaxootiga qaranka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya, oo runtii ayadoo awoodda weyn isugu geysay maaragtay sidii hay-adaha caalamiga ah ay ula xiriir lahayd. Hay-adahaas caalamiga ah oo ay ugu horreysa hay'adda IOM oo hadda dadkan qaaditaankiisa leh, dowladda Soomaaliya oo aan u kala harin, sida magaranaysa wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo hay-adda qaxootiga qaranka iyo safaaradda Soomaaliyeed ee Sanca oo iskaalmaysanaya ayaa arrintan ka shaqeeyey. Aad baana runtii ugu faraxsannahay sida ay ku dhammaatay oo aad wanaag ah.
Qaxootiya oo waddankoodii ka soo cararay, haddana uu dagaal ku helay dalkan, qaarkood waxa u mootaan way farmadihiin, qaar xanuunsan baa jiro. Maxay dowladda Soomaaliyeed, maadaama idinka aad matalaysaan dowladda Soomaaliyeed, aad tihiin safaaradda u joogta dalka Yemen, maxaa u diyaarsan markii ay waddankooda tagaan? Sideese loo soo dhoweynaya?
Waa su'aal muhiima wey runtii. Dadkan Soomaaliyeed waa dad aad u duruufaysan, waan la soconnaa, waana dadka u tabardaran sida aad sheegtay. Horta marka ugu horreyso waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadkan badbaadada sidii loo badbaadin lahaa naftooda ayaa dowladda Soomaaliyeed awood isugu geysay. Marka la badbaadiyo oo dalkooda tagaan, hadduu Alla idmo, waxaa la rajaynayaa in ay si fiican loo soo dhoweyn doono oo dad waa loo diyaarsan yahay, dowladda o dhan baa u diyaarsan hay'adihii ku shaqa lahaa. Sidoo kale dadkan waa la caawin doonaa markay tagaan. Qof kastoo ka mid ah waxaa la siin doonaa Muddo deegaan ah oo isdeganaado maaragtay meel ay dowladdu u diyaarisay iyo sidoo kale dhaqaalo gacanta laga siin doono hadduu Alla idmo dhammaan qoysaska ay ka kooban yihiin dadkaan.
Celinta iyo daadgureynta dadweynaha Soomaaliyeed ee dalkan ku nool oo aad u tiro badan kuna kala fiirsan waddanka dacalladiisa ayaa ah mid aan aad u howl yareen una baahna dadaal badan in ay dowladda ka geysato. Arrinkan wuxuu u muuqdaa in uu weli marayo fari kama qodna faanoole. Cabdirasaaq Xuseen Dhiilow, Sancaa, Universal TV.
Munaasabad loogu magac daray isdhexgalka bulshada ayna ka qayb galeen dadyow kala duwan oo ka kala yimid wadamo aada u fara badan oo ku nool Australia ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne, iyadoo dadka ka qayb galana ay ku jireen dad Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa Melbourne nooga soo diray warkan.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka horumarinta haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne ayaa waxaa kala soo qayb galay madax ka kala socotay dowladda federaalka Australia iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedka Victoria.
Assalamu alaikum to everybody, and thank you to Zainab Shay. The diversity and multiculturalism of Melbourne is one of the absolutely best things about Melbourne.
Ujeeddada munaasabadan ayaa ah isdhexgalka bulshada, maadaama Australia ay ku nool yihiin dad dhaqamo kala duwan leh.
Dhaqamada ku kala nool magaalada Melbourne ama Australia, intaasoo community oo maaragtay isku dhaqan ahayn oo isku diin aan ahayn oo isku af aan ahayn ayaa ku wada nool, waxayna ku wada xiriiraan si nabadgelyo ah.
This event is one of the most important events in the multicultural calendar of Victoria.
Qaar ka mid ah madaxdii goobta ka hadashay ayaa ku ammaanay jaaliyadda Soomaalida sida ay u horumariyaan bulshadooda, islamarkaana ay bulshooyinka kale wax ula qaybsadaan.
I am actually here representing the Prime Minister of Australia.
Haweenaydan oo wakiil ka ahayd ra-iisul wasaaraha dalka Australia Tony Abbott, islamarkaana magaciisa ku hadlaysay, ayaa goobtaasi ka akhrisay qoraal dhambaal ah oo uu ra-iisul wasaaraha u soo diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia, maadaama uu isagu imaan waayey kulankan.
I've got a message from the Prime Minister, and I think it would be appropriate, if you don't mind, if I would just read that from him. I am pleased to provide this message to everyone attending the 11th annual Flemington Multicultural Eid Festival.
Goobtan ayaa waxaa la keenaa sanad walba agab carruurta lagu ciyaarsiiyo, iyadoo dhalinta iyo gabdhaha loo qabto tartamo kala duwan sida ciyaaraha kubadda cagta. Zaynab iyo Deeqa Tahliil waa madaxda ururka horumarinta haweenka, waxaana ay ii sharxayaan barnaamijkan faa'iidada uu u leeyahay Soomaalida, maadaama ay soo wadeen ilaa iyo 11 sano.
Haddaan nahay ururka Somali Women Association Development, waxaa ururkan la bilaabay 11 sano ka hor. Waxaa qabanaa sanad walba. Waxaa casuumnaa madax kala duwan, federal, stateka. Waxaa u qabanaa ilmaha iyo dumarka iyo communityga inay iskugu imaadaan, isla qaataan farxad. Borogaraamo kala duwan baa sameynaa.
Marka koowaad magacaadi baa waxaa geysay meel sare oo Soomaali baa maaragtay abaabulayso, iskugu keenayso. Maanta hadda saa u jeedayba madaxdii dalka haysatoo dhan baa iskugu yeertay, hadday federaal noqoto, hadday state noqoto, hadday local noqoto. Marka sharaftii koowaad iyo marka labaadoo integration ay samaynayso oo isugu yeerayso multicultural ahaan dadkii deegaanka nala wadaagay oo isla wada deganayn oo cadaankii, madowgii kale, wax walbo.
Magaalada Melbourne ee gobolkan Victoria ayaa ah magaalo aan ciidana kaa xigin. Waa magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 200 oo jaaliyadood oo leh dhaqamo kala duwan, luuqado kala duwan, diimo kala duwan, laakiin waxa ay ku midaysan yihiin wada noolaansho. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka Austraaliya ayaa intoodii badan waxa ay ku nool yihiin magaalada Melbourne ee gobolkan Victoria. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studioha uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawul Daahir Nabadino.